Dhismaha la weeraray ee ku yaala magaalada Bnei Brak waxaa la diiwaan geliyey laba dhaawac. Mid ka mid a waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid halis ah. Dhismaha waxaa soo gaaray burbur weyn, wuxuuna ka mid yahay lix goobood oo ay ku dhaceen walxaha qarxa iyo firirka ka dhashay gantaalka qarxa ee Iiraan. Gantaalkan waxaa lasoo tuuray qiyaastii 20 daqiiqo ka hor, wuxuuna bartilmaameysaday aaggan. Adeegyada ambalaasta iyo ururka samata bixinta Israa'il ee difaaca madaniga waxay sheegeen inay weli sii wadaan howlaha baaritaanka iyo raadinta inta ay taliska gudaha ogolaatay dadka Israa'iil ee ku nool dhammaan Talaafiifta weyn inay ka baxaan meelaha ay ku gambadaan iyo qolalka difaaca. Waxaan mar kale xaqiijinaynaa in gantaalkan qarxa ee Iiraan uu bartilmaameysaday aaggan bartamaha Israa'iil, gaar ahaan Talaafiifta weyn. Firarka khasaaraha iyo dhaawacyada waxay ka dhaceen dhismo ku yaala magaalada Bnei Brak, bariga Tel Aviv. Weerarkan Iiraan wuxuu ahaa kii ugu horreeyey muddo ku dhow 19 saacadood oo xaaladdu ahayd mid deggan. Si kastaba ha ahaatee, waa berigii saakay saacaddii ugu dambeysay waxaa sidoo kale dhacay weerar gantaal balastiga oo ay rideen Ansaarullah, Xuutiyiinta Yemen, kaasoo lagu beegsaday gobolka Negev ee koonfurta Israa'il, gaar ahaan Dimona iyo Beersheba. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay soo rideen gantaalkaas. Sidoo kale waxaa jiray iskuday weerar oo diyaarado aan duuliyo lahayn oo ka yimid Lubnaan kuna wajahan gobolka Galiile ee waqooyiga, gaar ahaan meelo ay ka mid yihiin Kiryat Shmona iyo Baytulxilaal iyo meelo kale. Kuwaana waa la qabtay ama la burburiyey. Arrinta la xusay ee dhinaca Lubnaan ayaa ah in 24kii saac ee lasoo dhaafay, inkastoo saacadihii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwo degan, 8dii saac ee ugu horreeyey lagu riday ku dhowaad 50 gantaal iyo drones oo ku dhacay meelo kala duwan oo waqooyiga Israa'iil ah. Ciidanku wuxuu sheegay in badankood la qabtay ama ay ku dhaceen meelo cidlo ah, ayna jirin khasaaro ama dhaawac, marka laga reebo hal goob oo la yidhaahdo Rafidim, halkaas oo saddex qof ku dhaawacmeen iyagoo shaqaynayay. Waxa ugu muhiimsan weli waa dhacdooyinka saaka: gantaalka ay rideen Ansaarullah qiyaastii saacad iyo bar ka hor, kaasoo lagu beegsaday koonfurta Israa'il, gaar ahaan Dhimoon iyo Beersheba. Tani waa markii labaad ee Ansaarullah ay gantaalo ku ridaan Israa'il intii uu socday dagaalkan, kaasoo gala maalintiisii 33aad. Sidoo kale waxaa muhiima gantaalka balastiga ee Iiraan ee lasoo riday qiyaastii nusu saac ka hor ama wax ka yar, kaasoo si gaara u beegsaday bartamaha Israa'il. Firirkiisa iyo walxihiisa qarxa ayaa ku firdhay ugu yaraan lix goobood, waxayna sababeen dhaawacyo. Adeegyada ambalaasta waxay sheegeen ilaa hadda laba dhaawac iyo sidoo kale dhismo si toosa loogu dhuftay walxaha qarxa, taasoo keentay burbur weyn. Kooxaha gurmadka iyo difaaca madaniga waxay sheegeen inay sameynayaan baaritaan gudaha dhismaha iyo meelaha ku dhow si loo hubiyey inaysan jirin dad ku xayiran. Ilaa hadda lama diiwaan gelin qof ku xayiran. Taliska gudaha ayaa sidoo kale ogolaaday dadka Israa'iiliyiinta ah inay ka baxaan meelaha ay ku dhuuntaan iyo qolalka difaaca ee aagga ballaaran. Waxaa xusid mudan in seeriga digniinta iyo ogeysiisyada hore ay gaareen aag aad uga ballaaran. Kuma koobnayn oo keliya Tel Aviv, balse waxay gaareen xeebaha waqooyi ilaa meelaha sida Netanya iyo sidoo kale qaybo ka mid a Daanta Galbeed. Waxay sidoo kale gaareen xeebaha koonfureed ee Tel Aviv sida Ashdod iyo Rishon Lezion, waxayna sii gaareen qaybo ka mid a Negev iyo dhulka galbeed ee Daanta Galbeed. Macnaheedu waa in saacaddii iyo barkii lasoo dhaafay seegariga digniinta laga maqliyay dhul ballaaran oo Israa'iil ah oo ay ku jiraan Negev, Dimona iyo Beersheba, koonfurta Tel Aviv, Tel Aviivta weyn iyo xeebaha. Si kastaba ahaatee, weerarka Iiraan wuxuu sacad diiradda u saarayay Talaafiifta weyn. Firarku wuxuu ku firdhay aaggaas. Waxaa si toosa loo dhuftay dhismo ku yaala Bnei Brak, taasoo keentay burbur hantiyeed. Sida ay sheegeen adeegyada ambalaasta Israa'il, waxay hadda la tacaalayaan 11 goobood oo ay ku dhaceen firirka gantaalka Talaafiifta weyn kadib weerarkii ugu dambeeyey. Maxaa keenay in hadda laga hadlo 11 goobood?